Taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga ay u shaqeynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga waa igu dhacday, haa, kuwa kalena way ku dhacday, way joogaan. Assalaamu calaykum. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Puntland. Gaar ahaan hadday kasoo tagto, waxaan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waan ku salaamay. Salaanta la isku salaamatan u qiimaayo qaada badan baan kugu salaamay. Mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ahay gabar ku dulman Garoowe, shaqooyinka ay aado dulmi kala kulanta. Waxaan ahay, waxa aan ka shaqeeyaa nadaafad, waxaan ka shaqeeyaa nolol maalmeedkayga ayaan raadsadaa. Caqabado fara badan baana kala soo kulmaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaa la rabaa oo lagaa doonayaa, madaxweyne, in aad dadka iyo dadka u shaqaysid oo u adeegtid oo ka warhaysid bulshada mujtamaca ku nool magaalada. Aday ku hoos tagaan, adaana mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisii jooga. Ani dalkayga hooye ayaan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyaan rabaa inaan joogo oo ku noolaado, inaan nolol fiican ku noolaadana waa doonayaa, waana rajaynayaa. Ani dalkayga meel looguma socdo. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu nahay gabdho Soomaaliyeed. Haddii aan kasoo harto, gabdhaha Soomaaliyeed aada ayay u dulman yihiin, aada bay u dulman yihiin. In lagu tacadiyo oo la dulmiyona anigu ma ku taageersani, adigana inaad ku taageersan tahay ma aanan rajaynayo, mana aaminsani. Mudane madaxweyne, annaga dadka shisheeye, dowladaha kale nooga yimaada, inay gabdhaha Soomaaliyeed ku tacadiyeen shaqooyinka ay keenaan oo dakhliga soo gelinaya, in gabdhay cunaqabatayn ama rikaatooyin ama howlo fara badan ay la kulmaanin, annaga sharaf nooma aha, adigana sharaf kuuma aha. Mudane madaxweyne, baaqayga in aad u kacdo oo ogaatid oo dabagashid ayaan rajaynayaa oo doonayaa. Haddii ay kasoo harto, anugu waxaan ahay muwaadin dalkiisa ku qanacsan. Waxaana doonayaa in wax lay qabto oo lay waraysto oo wixii aan rabo. Madaxweynahaygii baa tahay maanta, anigu garab keliya waxaan uga baahanahay waa adiga. Waxa garab ii ah wax ii qaban kara oo hadalkayga taagi kara oo hadalkayga kor u qaadi kara waa adiga. Way jirtaa oo way nagu caabanayaan markii aanu tagno. Annaga dadkii aanu shaqaynaynay Soomaali baa ka sokaysa, Soomaalidii ka sokaysay. In marka annagu saas ay tahay, waxaan u nugulnahay wax walba oo haween baanu nahay, ma xamili karno. Marka waxaan ka cabanaynaa caqabadaha nagaga yimaada shaqada, inay annagii dumarkii ay rikaatayaan oo caqabada la kulmiyaan baanu kasoo horkajeednaa oo ka cararaynaa oo taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga ay u shaqeynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga waa igu dhacday, haa, kuwa kalena way ku dhacday, way joogaan. Marka waxaan codsanayaa madaxweynahaygu inuu arrimaha u fitagnaado, uu eego oo dowladaha iyo wadanka dadka shaqaynaya oo mashaariicda keensaday inuu dabagal ku sameeyo, uu ogaado waxa meesha ka jira.
Ma isku dayday inaad cid la xidhiidhido arrintaas?
Cid inaan la xiriiro, kuwaan la xiriiray, haa, way jiraan, laakiin waxba iigama aysan qaban, wax iiga qabtaan ma jiraan. Ani muwaadin baan ahay, waxba ma haysto, dalkaygana dhinacna ugama socdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu hadalkayga aanu dhaliishan, hadalkayga wax iga qabto.